Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa digniin ku saabsan nooca cusub ee xanuundhalyaha coronavirus u diray bulshada Somaliland. Wasiir Gaafaadhi oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo kula hadlay warbaahinta dowladda xafiiskiisa, ayaa si adag ugaga digay bulshada Somaliland nooca cusub ee fayraska corona, kaasi oo culimada caafimaadka ee adduunyadu ay ugu wanqaleen Omicron, islamarkaana si deg deg ah ugu fidaya adduunyada.
Kii cusbaa South Africa ka dilaacay ee Omicron uu yahay mid aada u faafis badan, dhammaanna caalamka intiisa badan gaadhay, si xawliyana u soconaya. Calaamadihii lagu garan jiray noocyadii horena aan lahayn, meelihii laga dareemi jiray aan laga dareemeynin, si toosana sanbabka u ataagaya ama u weeraraya. Waktiga la ogaadaana ay tahay wakti aada iyo aada u dambeeya. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku baraarujiyo shacbiga Somaliland inta la ogyahay, tallaalku waa waxa keliya ee lagaga hortagi karo. Wasaaradda horumarinta caafimaadku in badan ayay dirtay kooxo fara badan oo gobollada oo dhan gaadhaya si tallaalka loo gaadhsiiyo meel kasta, magaalo kasta, tuulo kasta, si ay dadweynuhu u helaan tallaalka lagaga hortegayo xanuunkaas safmarkaa ah ee maanta aan cidna dhaafaynin. Waxaa maanta maraya oo tallaalka maanta maraya ee socdaa oo dhowr iyo toban cashana ay u harsan yihiin, muddana hadeerto ku jiray oo socday, waxa weeyaan waa tallaalkii halka mar keliya ahaa. Tallaalkaasu wuxuu la mid yahay kii labada jeer la istalaalayay. Waa jaanis aada iyo aada u fiican, waa fursad ay tahay in laga faa'iidaysto, weliba dadka baadiyaha iyo tuulooyinka jooga ee aan mar walba u helaynin inuu yimaado goob caafimaad oo tallaalka kii labaad qaato. Maanta waxaa kaga filan inuu tallaalka marka keliya qaato. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad tallaalkaa qaadataan. Waxaanu kaloo soo rogi doonaa inaanu xoojinno baadhista iyo inaanu aada u eegno dadka airportka ka soo degaya, gaar ahaan dhulka loo filayo inuu ku xoog badan yahay dadka xanuunkaasu dadka ka soo safra. Waxaanu jecel lahay in wasaaradda horumarinta caafimaadka lala shaqeeyo. Waxaanu jecel lahay inay dadku qaataan waanooyinka iyo talooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadka ka imanaya. Waa naftiinnii, waa naftii qoyskaaga, waa naftii carruurtaada. Waxaanu leenahay tallaalka ha la qaato, tallaalka ha loo dareero, yaan la dhayalsanin, yaan la ishashan, ha la qaato tallaalka.